Koobkii lagu xusaayey garsoore Xuseen Maalin Bariir oo ka dhacaya degmada Ceeldheer waa furan yahay, waana mahadsantahay.
Waxaan mahad ah galabta oo noo bilaabanaya tartanka cayaaraha degmada Ceeldheer. Waxaa sharaf noo ah gudoomiye Cali Shiino, xiriirka kubadda cagta, inuu galabta noo joogo, qalab iyo adduunyo iyo noo keena iyo haddii Alla kuu roon yahay nidaamka isboortiga. Laba kooxoodaa dheli doonta galabta cayaarta noo bilaabanaysa. Koox waa Ceel Masaajid, kooxna waa Ceel Cadde. Labadaas kooxdaa ciyaari doona degmada Ceeldheer. Tartanka haddii Alla kuu roon yahay degmada Ceeldheer isboortiga laba bir socon doona ayaa meeshaan galabta ka bilowday.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino, halkaan oo maaragtay dhallinyaradii lagu abaabulay oo halkaan la tusaayo isboortiga. Waxaan kaloon maaragtay aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntana lagu soo dhoweeyey degmada. Waxaana muhiim ah in sidaan oo kale dhallinyarada ay u cayaarto, cayaarahana la sii wado, taasoo ah isdhexgalka, waxayna ka turjumaysaa nabadda.
Sidaan u faraxsannahay galabta inaan kasoo qayb galno inaan tartan uu xusaayo halyeegi weynaay ee garsoorka caalamiga ahay Xuseen Maalin Bariir oo degmadan ka socon doona muddo 2 maalina. Afar kooxoodna ciyaari doonaan maanta, afartoo maanta ay ciyaarayaan, labada soo baxdana berri finaal ciyaari doonaan haddii Alla idmo. Tartankaasna waxaan ugu talagalnay inaan ku weyneyno halgamaa garsoore caalami ahay Xuseen Maalin Bariir. Maantana waxaa ciyaarta qabanaya Mahad oo asagana ah garsoore caalami ah. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Garoonka sidaa ujeediinba wuxuu u baahan yahay dayactir. Garoonkan ma lagu cayaari karo kobo, insha Allahu, laakiin kubadda cagta iyadoo cagacadana waa la cayaaraa, iyadoo kobo la qaban waa la cayaaraa. Waxaan leenahay soo dhowaada dhallinyaradan sida quruxda badan aad ka muuqatiin. Xiriir kubadda cagtana qorshihiis wuxuu ahaa in dhammaan degmooyinka, gobollada, tuulooyinka kubadda cagta la gaarsiiyo. Qorsheenu kaasoo ahay kiyaana ku soconnaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in halkaan joogno, waana mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.